Sida waxa u dhaceen oo ujeedaa, waddadu laba seed ahayd, seed biyaa jaray, mirshiib biyaan u xiran tahay, seedkii kaloo waxa weeye la marayana mootooyinkana waa lagu baarayaa, caasiyaasha waa lagu baarayaa, mirshiibiya waxaas sabab u ah aniga ahaan ila tahay dhibkaasoo hal waddo ahaa, haddana haddii culays lasii saaro waxaa la dhihi karaa sababtaas dowladdaa iskale.
Sababtii iskale?
Dowladdaa iskale.
See isaga leedahay?
Hal waddadu laba seed ahayd, seedna dowladda u xiran tahay, biyaa jaran, hal seedna waxaa isku yimid caasiyaashii iyo mootooyinkii, nin lacag la cararaya iyo waxa weeye nin waxa weeye u go'an tahay waa meesha dhibaata nagu haystaniyo.
Mee qofaa ku dhimatay, ku dhaawacmay?
Nin dhimashada ma xaqiijada, hal qof aan maqlay, hal qof aan maqlay, qof dhaawac ah, dhibkuna saan u dhacay. Haddee waxaan rabnaa nidaamkan in wax laga bedelo, waxa weeye Ilaahayna laga boqo. Waxa weeye meeshaan magaaladu waa weyn tahay, minshibi meel kale loo rara ama dhinac kale loo qaado, waddadu cariiri nagu tahay.
Maxaa sababay shilalka soo noqonaya?
Waxaa sababaya waddada iyadoo laba xaba haddii hal xaba laga dhigay oo on iyo owda laisku keenay, laisku hor keenay, meel laga baxana ma lahan, waan ugu dhibaataysan yahay.
Wiilkii gaariga waday ah?
Waa xiran yahay.
Yaa xirtay?
Waa xiran yahay, waa la qabtay.
Kan inta iska lahaa dukaanka?
Yaa.
Dukaanka wiilka iska lahaa?
Wallaahi maalmo duusan aan u arkay, laakiin qaab ahaan wixii dhacay saasay ila tahay.
Dukaanka qof maa ku jiray?
May wax ku jiro, laakiin bannaanka taagnaayeen.